Waxaa goordhow soo idlaatay doorashada madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacaysay Kismaayo, waxaana ku guuleystay oo baarlamaanka Jubbaland ay mar kale madaxweyne ugu doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo aada ugu gacan sarreeyey doorashadan. Waxa uunu helay 55 cod, halka labada musharax ee kale ee la tartamayey ay kala heleen 16 cod iyo 4 cod. Dhanka kale, xilli hore oo saaka ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay laba diyaarad oo nooca ciidanka ah magaalada cirifka ah ee Raaskambooni, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda ay iska hor imaad uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe isaga oo ka hadlay dib u doorashadiisii kadib waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyey in uu taagan yahay halkii uu taagnaa ama mowqifkii uu qabay sanadii 2013. Waxa uunu sheegay inaysan wax siyaasad ah u kordhin, wuxuuna sheegay sidoo kale in Jubbaland ay baaqi ahaanayso kana guuleysanayso isku dayada burburinta ah, oo sidoo hadalka u dhigay. Puntland ayaa taageertay dib u doorashada Axmed Madoobe una hambalyeysay, waxaana hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo halkii 2013-kii ee ahayd dhiigdaadinta iyo abaabulka dagaalo ka dhan ah Jubbaland. Waxa uunu sheegay in Jubbaland kasoo gudubtay Xasanka koowaad ayna ka guuleysan doonto Xasanka labaad, oo sidoo hadalka u dhigay. Haddaba arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa ah arrin aada u taagan. Dowladda federaalka ma aqoonsan doontaa doorashada Axmed Madoobe? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Haddaba adiga sidee kula tahay? Kala soco wixii wararka ka soo kordha halkan oo hadda Daily Soomaali.